Dowladda federaalka oo kaashanaysa dowlad goboleedyada qaarkood waxay meelo badan ka saartay kooxda cadowga ah ee argagixisada, kuwo kalena weli way ku harsan yihiin oo meelo badan ay ku dhuumaaleysanayaan. Iskaashi inay sameeyaan maxay ku biirin kartaa dagaalkan lagula jiro argagixisada?
Waxay ku biirin kartaa wax weyn. Marka aan ka soo qaado aniga Hirshabelle, waa meelihii ugu adkaay oo dagaalka ugu adag laga galay. Haddaan maamulka iyo madaxweynaheedu garab taagnayn halgankii ama dagaalkii la galay, oo uusan dowladda garab taagnayn, uusan ciidamada sahaydii la daba joogin, oo uusan baraarujinta la daba joogin, oo wixii la hayay oo awoodahay oo ama dadkii dadweynihii lagu abaabulayay ama ciidankii la hayay aan dowladda lagu garab taagnayn, ma dhaqaajineen. Waxa wax lagu dhaqaajiyey waa wadajirkii, waa dadkii iyo dowladdii oo iskaashaday iyo maamulkii. Haddii marka dhammaan la iskaashado.
Maxay Gacanahu ku lahayn marka dowlad goboleedyada kale?
Waxaan filaa haddii sida dagaalku meelaha ugu adagu ka dhacay waxay ugu badneyd Hirshabeelle. Dhinaca Galmudug iyada ruuxeeda waxbaa ka socday, laakiin sida dhinacan hawsha uga socotay ugama socon.
Iskaashi wada shaqeyneed ma jirto marka?
Waa dareemaynaa kolley waxbaa si ahaa, laakiin hadda waxaan filaa in waxaas laga soo gudbay, sababtoo hadda Galmudug dagaal xoog lay soo qaadeen. Waxyaabihii qaldanay oo dhexdoo ka jirana waxaan rajada aan qabo waa in la saxay. Hadda si wada jiraha dagaalkaas loo wajahayaa. Waxaan dareemaya hadda Galmudug xilliyadii ugu dambeeyey dagaalla aada u xooganay soo qaadeen oo ilaa degmada Xarar Dheere ku yimaadeen. Meelihii ay qabsadeenna dib loogama noqon, ayaga iyo ciidankii dowladda wada jira. Waxaan rajaynaa marka hadda rajada aan qabaa waxay tahay phase labaad haddii dagaal la qaado in ay noqon doonto xaalad xoog badan oo wada jira oo maalmo kooban ay kusoo afjarmi doonto.
oo wadajir badan
Meelaha hadda la filayo inay nimankaanu gabaadka kasii dhigan doonaanna waxay noqon doontaa in iyadoo la kulansan yahay lagu wada jeesto. Maamul goboleedyada kale oo hadda ay nimankaasi degaanadooda ku jiraanna waxaan filayaa inay qaadi doonaan dagaal. Kuwa aan hadda degaanadoodii dagaal ka soconna waxaan ka fili doonaa inay dhaqaale iyo ciidan iyo wixii ay hayaan oo taakuleyn ay ku garab istaagi doonaan dowladda iyo meelaha ay dagaaladu ka socdaan. Maanta cid kasta oo damiir leh oo caqligeedu waxgooyo oo codkeedu waxgooyo oo soomaalinimo ka fekere, xisaab hoose, waxyaabo kaloo magaciisan xil la isku haysto, wax meel ka maqan inaan laga hadli doonin. Waxaan filaynaa in iyadoo la wada jiro wixii la qabtaa ay noqon doonaan wax si sahla loo kiciyo. Ismakaashata ma kufto.